Waxaa ugu dambeyn dhinacayga taagan kaftanka kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo, Kaftan Sikawi, oo muddo badan kusoo dhex jiray gobolka Sanaag, gobollo badanna u ciyaaray Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable TV. Adigoo kooxdaada dowladda hoose hogaaminayo, khabiirkooda, kaftankoodana ah, ka waran guusha maanta, maxay kugu dhigneed?
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waan salaamayaa howlwadanada TV Horn Cable TV, ugu horeeya saaxiibka Ciise. Marka xigta waxa weeye maanta wallaahi dee dareen gaara bay noo leedahay. Waxa weeye guusha aanu ka gaadhnay kooxda dhigaya ee waxa weeye Waxool. Waa waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waxa weeye waxaanu halgan adag usoo marnay. Insha Allah inaanu waxa weeye ciyaar kasta final bay noo ahayd. Maantana kooxda dhigayo Waxool baa Ilaahay waxa weeye guushii naga siiyey, rigooryaal bay nagu raacday. Laakiin waa halkan waxaanu nimi waxay ahayd inaanu koobka ku tartanno. Maantana waxaan muujinay daawadeedii. Ciyaartii kan dambaysta ahaydna waxa weeye waxaan nasiib baan u yeelanay inaan ku metelo garoonka Cabdalla Stadium. Maanta dareen gaara bay saa ii leedahay, maxay tahay inaan maanta aan ciyaartii ugu dambeysay halkaan soo gaadhnay. Dareen gaarana aniga way xambaarsanto Ciise. Waxa weeye waa horyaalkii, waa ciyaartii finalkii ugu horreeyay aan la soo gaadhay gobolkayga intaan kubadda cagta ciyaarayay. Waxaa laga yaabaa inay waqtigii aan magaraysaay aan go'aan qaadan lahaa kubadda cagtana ay soo dhowdahay. Insha Allah waan shaacin doonaa. Maantana waxa weeye waan ku faraxsanahay inaan maanta aan ka guuleysano kooxda dhigaya.